Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinaya.
War idaacaddan balaayashaag maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorka roon warka habeennimo ee Hiiraan Weyn. Baarlamaanka Soomaaliya oo cod aqlabiyeed leh ku ansixiyey wax ka beddelka afar cutub oo ka mid ah dastuurka ku-meel gaarka ah. Shacabka Muqdisho ku nool oo soo dhaweeyay ansixinta qayb ka mid ah dastuurka oo maanta ay ansixiyeen xildhibaanada labada gole. Maxkamadda ciidamada Jubbaland oo maanta xukun ku riday shaqsi lagu helay in uu Al-Shabaab lacag siin jiray. Maamulka Puntland oo si adag uga horyimid tallaabadii ay qaadeen xildhibaanada labada aqal. Burcad badeed Soomaaliya oo isku dhiibay ciidamada badda Hindiya. Dibaddana qodobada ugu doorkaroon waxaa ka mid ah mas'uuliyiin ka tirsan Qaramada Midoobay oo ku dhaawacmay duqeyn ka dhacday koonfurta dalka Lubnaan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Isku soo laabasho wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Waa 30-ka bisha Maarso 2024. Caawana warkaas oo faahfaahsan waxaa soo jeedi doona Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Waa mahadsan tahay Shukri Baryare oo faahfaahin oo noola socodsiineysay qeybaha hore ee warkeena. Bal markana kusoo dhawaada isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa 55 sano kadib cod aqlabiyadeed ah waxa ay ku ansixiyeen wax ka beddelka dastuurka kumeelgaarka dalka. Mustaf Cali Cadow ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Xildhibaanada labada gole ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta go'aan rasmi ah ka gaaray wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka, waxaanay si aqlabiyad leh ugu codeeyeen afarta cutub ee ugu horreysay dastuurka dalka. Aqalka sare 42 sanatar ayaa ogolaatay wax ka beddelka dastuurka, iyagoona sidoo kale ha ugu codeeyey afarta cutub ee doodooda maalmihii ugu dambeeyey ee ka socotay Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidoo kale 212 xildhibaan ayaa iyagana ha ugu codeeyey, waxaana sidaasi cod aqlabiyad leh loogu ansixiyay wax ka beddelka dastuurka. Qaar ka mid ah dadweynaha Soomaaliyeed ee isticmaala baraha bulshada ayaa siyaabooyin kala duwan u bogaadiyey tallaabada ay qaadeen xildhibaanada labada gole ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Aad aad aan u faraxsanahay. Horta waxa la ansixiyey waa afar cutub oo muhiim u ah cutubada bilowga ah, waxaana dhiman 11 cutub. Baarlamaankan waajibkiisa ku gutay. Marka hore waxaa la keenay wax badan buuna baarlamaanka ka bedelay. Waxyaaba ka bedelay baarlamaanka waxaa ka mid ah, marka hore waxaa la keenay heshiiska madasha ahaa in dalka uu noqdo madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen. Baarlamaanku doodiis waxay u badatay in dalka qaab dhismeedkiisa waxba laga bedelin oo ra'iisul wasaare iyo madaxweyne iyo baarlamaan uu ahaado. Xisbiyadoo laba ahaa ayayna heshiiska ahaa, baarlamaanku doodiis waxay u badatay in laga dhiga saddex xisbi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta Ilaahay baa nagu simay guushaas iyo farxaddaas iyo raynrayntaas. Waa dhowr iyo 60 sannadood, waa markii ugu horreysay ee dastuurka baarlamaan Soomaaliyeed uu ansixiyo dastuurka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta haddii shacabkii lagu celiyey, maxaa la yidhaahdaa, wixii ay xaqa u lahaayeen oo ah muwaadinku inuu wax dooran karo lana dooran karo. Waa wax Ilaahay looga mahadiyo, alxamdulilah. Annagana waxaan leenahay Ilaahay baa nagu simay haddaanu nahay baarlamaankii 11aad, baarlamaanka 11aad haddaan Ilaahay baa nagu simay, alxamdulilah. Waxaan kale oo aan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, guddoonka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka, labadii gol labadii, maxaan idhahdaa, labadii guddi. Alxamdulilah, maanta waa maalintii ugu horreysay ee aan leeyahay dhowr iyo 30, dhowr iyo 60 sannadood aniga ma jirin. Aabahay baan malaynaya iyo hooyaday markaas inay yaryaraayeen markii maxaa la yidhaahdaa baarlamaanku uu ansixiyey dastuurkan aynu hadda haysanay ee hore.
Waa maalin weyn oo aan goobjoog u ahayn, qaybna ka ahayn ansixintii afarta cutub ee ugu horreysay ee dastuurka, oo hadda loo diyaarinayo in dhammaantiis uu baarlamaanka maaragtay brosiiskiisa u marsiiyo. Afartii ugu horreysana maanta uu ansixiyey baarlamaanka 11aad. Runtii aniga ka xildhibaan ahaan waxay ii tahay maanta farxad gooni ah, maxaa yeele waxaan qayb ka ahay xildhibaanadii maaragtay ka shaqaynayay dastuurkaas inuu ka baxa qabyada. Waxaa kaloo farxad ii ah in awooddii ku koobneed xafiisyada gaarka ah iyo hoteelada Muqdisho ee maanta ka guuraysa una guuraysa miyiga fog iyo magaalooyinka fogfog, taasoo sabab u ah in maanta ummadda Soomaaliyeed loo celiyey awooddoodii shacab in loo celiyey. Waxaa kaloo ku faraxsanahay oo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in maanta kadib aysan siyaasadda Soomaaliya aysan u afduubnaan doonin shakhsiyaad fara ku tiris ah, ee siyaasadda Soomaaliya iyo awoodda Soomaaliyeedba ay gacanta u gali doonto shacbiga Soomaaliyeed, ay gacanta u gali doonto xildhibaankii rabaana ay soo dooran doonaan, madaxweynihii rabaana ay dooran doonaan. Waxaan ugu baaqay qof walboo Soomaaliyeed maanta fursadda hortaala, jiha ayuu dalka ka soo guuray, jiha kale ayuuna u guuray. Jihadan Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa bashbashi barwaaqo inuu noogu dhameeyo, amni iyo caafimaadna noogu dhameeyo. Taasaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynayna.
Kaasi wuxuu ahaa xildhibaan Maxamed Cabduqaadir oo deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Tanbeledweyne. Waxa uu maanta ka mid ahaa xildhibaanadii cod gacantaag ah ay ku ansixiyeen afar cutub oo ka mid ah dastuurka kumeel gaarka dalka oo maanta ay baarlamaanku ansixiyeen. Isla arrimahaas ayaanu ku guda jirnaa. Shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdishona waxa ay soo dhoweeyeen qaybo ka mid ah dadkaas dastuurka kumeel gaarka inay ansixiyaan baarlamaanka. Cabdixakiin Xasan Cali ayaa faahfaahinta warkan Muqdisho nooga soo diray.
Xildhibaanada labada gole ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta cod aqlabiyad leh waxa ay ku ansixiyeen afarta cusub ee ugu horeysa dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo dhowaanahani doodiisa ay ka socotay xarunta golaha shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Kulanka xildhibaanada labada gole oo maanta lagu qabtay xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ayaana waxaa soo xaadiray 254 xildhibaan oo kala ahay 212 xildhibaan oo golaha shacabka iyo 42 xildhibaan oo aqalka sare ah, ayagoona dhammaantood ay ogol ay ugu codeeyeen, sida uu sheegay guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe. Haddaba qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaan la dhex qaadnay muuqaal baahiyaha Hiiraanweyn, annagoona wax ka weydiinay sida ay u arkaan wax ka beddelka iyo ansixinta afarta cutub ee ugu horeysa dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid oo nala hadlay, waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Horta aad iyo aad aan soo dhaweynaa marka ugu horreysa. Annaga inaan meel taagnaano waa laga fiican yahay. Sababtoo ah waxaan dareemaynaa 12 sano hal meel baan taagnaynay. Talada gacanteena inay soo gasho dan weyn bay nagu jirtaa horta. Aragti ahaanteedii ah ra'yigay sida ani aan qabo. 12 sannadood waxaan ku soo caalamaanay inaan ka soo gudubno, aan berri meel kale aan tagno, weji kale la gala. Waa muhiim, wax diidaya ma laha. Waa muhiim. Haddii la yidhahdo ilaan taladii aan aragtideydii ha noqoto mar walba aan meeshaan u taagnaynay. In talada gacanteenna ay soo gasho oo la daadihiyo degmooyinkii tuulooyinkii ay tagto waa muhiim. Ilaan haddii la yidhahdo 12 sano kale haddana meel laan sii taagnaanaynaa, kiiba kii ka dambeeya anaa ansixinaya uu taagan yahay, taas waxa macnaha ma keenaysa. In la ansixiyo waa ku faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa. Dad baa matelo oo baarlamaanka u jooga labada maamul. Annaga hadda baarlamaanaana matelo soo maa, waxa ansixiyey waa maamullo baarlamaan way soo maaha. Dadkaasna dad baa matelo baarlamaanka u joogo. Wax maqan meeshaan maba yaalliinba. Dad siyaasiyiin oo raba sanduuqiina ka cararaya, dadkaas unbaa yidhaahda nimankan maamuladaas way maqan yihiin, dadkaa unbaa yidhaahda nimankaa baarlamaan baa u jooga, baarlamaan baa matelayaa. Haddii la ansixiyena dee Soomaaliya ka mid yihiin. Horta baarlamaanka taladii inay gacanta ka baxdo, talada shacabka soo aadaa fiican marka ugu horreysa. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha haddaba way joogaan soo maa, waan ku dhaqmayna soo maa, wax dhibaata maa ka taagnaa. Sideeda dalka macnaa muhiimaddu waa madaxweynaha inuu veto lahaado waay marka ugu horreysa. Haddii laba nin oo veto leh xafiiska wada joogaan maba wada shaqayn karaanba. Hal nin inuu vetoga lahaado waay, ninka kalena la shaqeeya. Dalalka aan dariska nahay hadda waa madaxweyne ku-xigeenka Kenya oo kale ah, veto ma laha.
Etoobiya madaxweyne leedahay veto ma laha. In la fahmaa fiican horta marka ugu horreysa. Dad waxay ku leeyihiin dimuqraadiyad baan ku dhaqmaynaa, dimuqraadiyad sida ay tahay wax u dooranaynaa, haddana dimuqraadiyaddii diidan baa jira, soo mogi? Dimuqraadiyadday diidan yihiin. Dimuqraadiyaddu sidaa ma aha. Dadka inay isdoortaan waxna dooran karaan waa muhiimadda taas waay. Hadda annaga runta haddii laga hadla, dadkeennii baarlamaan ma soo door, shacab ma soo doorta. Haddii shacabka talada gacanta loo soo geliyo waa muhiim, wax diidi kara ma laha. Hal iyo laban in loo joojiyo ma aha.
Kuwaas waxay ahayeen qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho oo soo dhoweeyey ansixinta qaybo ka mid a dastuurka oo ay ansixiyeen xildhibaanada labada gole ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, maamul goboleedka Puntland ayaa waxa ay ka hortimid tallaabadii ay qaadeen baarlamaanka federaalka Soomaaliya kadib muddo dheer oo aysan ansixin dastuurka. Cabdiqani Cosoble ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Maamul goboleedka Puntland ayaa si degdeg ah uga falceliyay ansixinta wax ka beddelka dastuurka oo ay maanta ku dhaqaaqeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka, kuwaas oo si aqlabiyad leh ku meel mariyay. Wasiirka arrimaha gudaha maamulkaasi Cabdi Faarax Siciid Juxe oo qoraal kooban soo saaray ayaa ku eedeeyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu jebiyey heshiiskii lagu wada joogay wixii ka dambeeyay dagaalkii sokeeye ee ka dhacay dalka, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu maanta jebiyey heshiiskii ay Soomaali ku wada joogtay dagaalkii sokeeye kadib 1991-dii, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha maamulkaasi. Cabdi Faarax Siciid Juxe oo hadalkiisa sii watay ayaa shaaca ka qaaday in la laalay dastuurkii heshiiska lagu ahaa iyo shuruucdii kale ee dalka. Wuxuu laalay dastuurkii lagu doortay laguna dhaariyey, wuxuuna dumiyey sharciyadii iyo kalsoonidii xafiisku lahaa, ayuu mar kale yidhi wasiir Juxe. Jawaabta Puntland ayaana timid saacado uun kadib markii maanta xildhibaanada labada gole ay meel mariyeen afarta cutub ee ugu horeysa dastuurka ku-meel gaarka ah. 254 mudane oo ka tirsan labada gole ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa u codeeyay ansixinta cutub ka mid ah dastuurka, mana jirin cid diiday, sida uu ku dhawaaqay Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha guddiga baarlamaanka. Tallaabadan ayaana ka dhigan midii ugu horreysay ee uu Baarlamaanka Soomaaliyeed qaado muddo 55 sano kadib, taasoo ku soo aaday xilli xasaasi ah. Dhanka kale, ra'iisul wasaareyaashii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa qoraal wadajir ah ay soo saareen ku qaadacay go'aankii xildhibaanada ay ku ansixiyeen wax ka beddelka afarta cutub oo dastuurka ka tirsan. Qoraalka ay soo saareen musharaxiinta madaxweynaha ayay ku caddeeyeen in ay qaadacsan yihiin dastuurka cusub ee la ansixiyey, waxa ayna shaaciyeen inay aqoonsan yihiin dastuurkii hore ee ku-meel gaarka ahaa. Nuqulka warqadda ay soo qoreen ayaa waxay u qorneed sida tan: Dastuurka dalkeenna ee ku-meel gaarka ah waxa uu ka kooban yahay 15 cutub oo u qaybsan 143 qodob. Waxaa la isku raacsan yahay qabyatirka iyo dhammaystirka dastuurka oo ay ugu muhiimsan yihiin maqaamka caasimadda, caddaynta awoodaha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, qaybinta kheyraadka iyo dakhliga dalka, xadaynta awoodaha garsoorka, maaliyadda iyo amniga labada heer federaal iyo gobol, dhisidda maxkamad dastuuri ah. Waxaa kale oo uu dastuurku farayaa dhismaha guddiga madaxa bannaan oo xoojinaya awoodda shacabka, tayeynta hufnaanta iyo madax bannaanida hay'adaha dowladda sida Golaha Adeega Garsoorka, Guddiga Xuquuqda Aadanaha, Guddiga la Dagaalanka Musuqmaasuqa, Guddiga Adeega Baarlamaanka, Guddiga Xuduudaha iyo Federaalka, Guddiga Isku Xirka Xukuumadaha, Guddiga Qaran ee Madax Bannaan ee Doorashooyinka, Guddiga Ammaanka Qaranka, Guddiga Runta iyo Dib u Heshiisiinta, Gardoonka iyo Ilaaliyaha Dadweynaha. Sidoo kale waxaa qoraalkooda ka mid ahaa halkii uu madaxweynaha mudnaanta ka sii lahaa hortabinta qodobyada qabyatirka dastuurka, wuxuu beddelkeeda door biday dastuur cusub oo leh tilmaamihii tagtadii gaboodfalka ahayd ee ay awoodda xukunka hal gacan ku aruursanayd, tartanka siyaasaddana uu garsoor ka yahay qofka talada hayo, garoonka ciyaartuna isagu uu leeyahay. Madaxweynuhu waxa uu dalku u horseeday qalalaase iyo hubanti la'aan siyaasadeed. Wuxuu qalqalgeliyey geedi socodka dib u heshiisiinta iyo dowlad dhiska. Wuxuu dhaawacay is-aaminaadii iyo kalsooni dhiskii ummadda. Wuxuu dalku u sameeyey laba dastuur oo muran iyo mugdi gelinaya sharciyadda madaxweynaha iyo hay'adaha kale ee dastuuriga ah. Waxaan si wada jir u qaadacnay dastuurka cusub. Waxaan aqoonsannahay dastuurka ku-meel gaarka ah ee 15-ka cutub iyo 143-da qodob ka kooban. Marna ma aqbalayno dastuur loo bedelaya xaqiijinta damac guracan iyo rabitaanka madaxtooyada. Waxaan shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka u caddaynaynaa in mas'uuliyad iyo caaqib xumada ka dhalata dastuur bedelidda ay qaadayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka. Waxaan xasuusinaynaa inay waajib ku tahay muwaadin ka hortagga saansaan weliba oo loogu noqonayo tagtadii xanuunka badnayd laguna dhaawacayo midnimadii iyo wadajirka dalka, wiiqaysana geedi socodka iyo dib u heshiisiinta dowlad dhiska, ayaa lagu yiri war qoraal oo ka soo baxay ra'iisul wasaareyaashii hore ee dalka Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Xasan Cali Khayre iyo sidoo kaleeta Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Cabdiqani Cusuble waa uu mahadsan yahay. Maxkamadda ciidamada Jubbalandna waxay maanta xukun 3 bilood ay ku riday shaqsi lagu helay inuu Al-Shabaab lacag siin jiray. Xeer ilaalinta maxkamadda ayaana halkaas cadeymo kusoo bandhigtay. Intaas kadib guddoomiyaha maxkamadda Jubbaland ayaana ku dhawaaqay xukunka in shaqsigan uu lacag siin jiray Al-Shabaab, 3 bilood ayaana lagu xukumay.
Eedeysanaha kiiskiisa si waafaqsan 119 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, maadaama uu qirtay asaga dembiyada si waafaqsan 68, in lagu qaado waxa ka ratimahayo qofku markii fal lagu soo eedeeyo, falkiina uu qirto si waafaqsan 108 iyo 149 xeerka habka ciqaabta, kuwaasoo sheegahaya waxa ka ratimahayo qofku markuu dembi uu qirto. Sidaa daraaddeed maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa, maadaama eedeysanaha aan kusoo eedeynay qodobka 113, 213 faqradiisa saddexaad, taasoo sheegaysay in xidhiidh lala sameeyo argagixisada, uuna eedeysanuhu ka qirtay maxkamadda horteeda lagana duubay, iyo inaan kusoo eedeynay 214 faqradiisa labaad ayadana oo ah isla taas in xidhiidh lala sameeyo argagixisada, eedeysanuhu maxkamadda uu ka hor qirtay inuu xidhiidh la sameeyey lacagna uu u diray. Sidaa daraaddeed maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay ku qaado ciqaabta dembiyadaas eedeysanuhu uu qirtay aan kusoo eedeynay.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland waxay maanta ku dhawaaqaysaa xukunka eedeysane Cabdi Maxamed Macow. Sidoo kale waxay ku xukuntay Cabdi 3 bilood oo xabsi oo kasoo bilaabanaya maalintii lasoo xiray, iyo inuu bixiyo lacag ganaaxa oo $600 ah oo ah laba jabaar saddex jabaar lacagtii uu Shabaab u diray. Maxkamadduna way noo xidhan tahay. Wabilaahi towfiiq.
Gudoomiyaha maxkamadda Jubbaland oo xukun 3 bilooda ku riday shaqsi lagu helay inuu Al-Shabaab lacag siin jiray. Qodobadii gudaha ayaa soo dhagaysateen, dibaddana waxa ugu dooroon mas-uuliyiin ka tirsan Qaramada Midoobey ayaa ku dhaawacmay duqeyn ka dhacday koonfurta Lubnaan. Saddex ka mid a kormeerayaasha ee Qaramada Midoobey ayaana ku dhaawacmay duqeyntaas oo ka dhacday magaalada Ramesh ee koonfurta Lubnaan, sida uu sheegay ama sida ay sheegtay howlgalka nabad ilaalinta Qaramada Midoobey. Wakaaladda wararka ee Lubnaan ayaa ku warantay in duqeyntaas ay sameeyeen diyaarado aan duuliya lahayn oo Israa'iil leedahay, kuwaas oo ka dambeeyey qarax, balse militariga Israa'iil ayaana beeniyey inay iyagu ka dambeeyeen. Howlgalka Qaramada Midoobey ayaana haatan sheegaya in dadka ku dhaawacmay haatan lagu daweynayo isbitaal halkaas ku yaala, islamarkaana ay baarayaan halka uu qaraxu ka dhashay. Warkii habeennimo oo aad kala socoteen Raadiyaha Hiiraanweyn caawa waa naga intaa. Warka waxaa soo saartay Shukri Baryare Maxamuud, Maxamed Xaamud Baryarena waa uu farsameynaya, Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan halkan ayuu idinkagala soo codsiinayay. Ciddii uu dhaafay isagoo maqale qoraal ah dib ha kaga eegaan baraheena internetka hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net. Waad ku mahadsantihiin, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.